Maxaad rabtaa? Maxaad ka wadaa?
Maxaa kaloo rabtaa haddaan anigu kugu imaado, anoo socdo aan Hargeysa kuugu imaado?
Waanad imaanayna maar ma isku dawaqsanaa ilaa maanta.
Garow Markaan kaasoo kaxeeyo Hargeysa oo Garow ku keenana, duumaashi biilani baa lagu qaadaya.
War dhulku waa dhulkaygii dee.
Maxaa
Isquruxay boqorkii
Yaa
Dhulku waa dhulkaygii dee.
Cumare intaa ku hele.
Dhulkee?
Markaad igeynaysid Garow waa dhulkaygii. Halka anaa ka laandheeranaya.
Dee haa, dumaashi bilanay baa lagu dhahayaa dee.
Ama dimaashilay ma odhan karo.
Okay, maxaa aniga ii diiday Hargeysa, adiguna aad leedahay Garow waa dhulkayga, anna Hargeysa aan dhulkayga u noqon weydo ii diiday? Iga jahilbe.
Dee anu waxa weeyaan markaan kugu leeyahay dhulku waa dhulkayga, yacni waa meeshaan kasoo jeeda lay dimaashi waxaa layma oranaayo. Aday noqotay Hargeysa ma iman kartid because afkaaga ma garanaysaa? Waxaa la yidhi waad ka fahmaysaa aniga haygelin for tempo.
Afkaaga fura kuma xidhan layidhi.
Dee ii sheeg, ii sheeg afka fiiri, afkayga wax walba waa ka dhigi karaa, anigaa iskale, xor baanahay.
Waxaa la afkaaga furo ku xidhi waaya alla goys baa la yidhahdaa.
Sababta Hargeysa ii diidaysa maxay tahay? Ma Hargeysa miyaan qarxiyey?
So haddaba Hargeysi Hargeysi Hargeysi
Fiiri, miyaan qarxiyey? Wax miyaan ku sameeyey? Miyaan ku duulay? Ii sheeg, maxaa ii diiday? Ya.
Waxaa kuu diidayaa kuu sheegaya, waxaa kuu diidayaa kuu sheegaya. Hargeysa afka kaa haysan waaya ma soo galo.
Ya.
Haddaad ka adkaan weydo
Dee fiiri, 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 laba ha
Hargeysa saasa tiraahdo xataa
Fahansane waa fahansane waay.
isku darin. Fiiri, fiiri, laba ha isku darin.
Fahansane waay.
Hadda Cabdimaalig Muuse Coldoon,
War bal dadkan xiis dimaashii soo qoraya eeg, maxaa qaldan? Bal dadkii oo dhan xiis dimaashidaasii soo qoraya.
fiiri, Cabdimaalig Muuse Coldoon, sugdee, Cabdimaalig Muuse Coldoon meeqa jeer baa Hargeysa lagu xira?
Aa badan tahay.
Saddex jeer baa, saddex jeer baa lagu xira.
Aa,
Ma garanaysaa sababta loo xiray?
Haa, waa garanaya.
Wuu hadlay, soo maa?
Haa.
Okay, Hargeysa marka ma waxaa leedahay dimuqraadiyad kama jirto oo qofkii hadla oo waa
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
dimuqraadiyada kama jirta miyaa la leedahay?
Horta mataqaanaa Maxamed Yuusuf Akeele wiil la yidhaahdo?
Maya.
Cabdirasaaq Teerana mataqaanid? Bashaaro Bandana mataqaanid?
Maya, ma aqaan.
Shaar bandow garanay.
Miyaa ii ballaminaysaa?
Haddaba markaan kula hadlayo waan dhumanayaa. Dhegeysa haddaba. Hargeysa horta halkan aanu joogno waxa weeyaan dowladda hadda dhisan ee dalka haysa hal dhibaato lay qabtaa.
Soo jeesade markaa ila hadlaysid.
Maqal soo jeesanaya anaa dila doonaysaa
Waa waxbay duubaan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Wallaahi wuu ka dhacaya haddaba.
Fiiri, markaa hadlaysid
Oma koolka WhatsAppkan kaagaa sheegaya, WhatsAppkan kaagaa sheegaya, way duubayaan.
WhatsAppkayga miyaa haysaa?
Waa is sheegi doontaa, waa caadi.
Okay, fiiri, qof aan isku kalsoonayn oo baqaya haddaad tahay, weligaa iyo Allaha waxyaabaha qaar lagama hadlo.
War miyaad waalan tahay iminka?
Bilaa kalsooni weligaa iyo Allaha ha noqonin.
Haye, waan baqayaa, hadli maayo, halkaygaa ma fadhii karaa?
Naag nool, fiiri, naag nool oo kartile, fiiri, naag nool oo kartile oo cod leh oo hadli karta noqo meel kastoo adduunka joogtid.
Adkaad.
Ilaahay, fiiri, wax yar baan kuu sheegay.
Waxaan waa shaydaaya, waxaan waa ummadeena baa waa anuu rabaa mogta niyadeyda bedelo.
No, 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 fiiri, caawa caawa waxaan rabaa, caawa waxaan rabaa inaad qalbigaaga xor noqdo. Wax yar baan kuu sheegayaa. Dunidan soo ma ogid oo ma aaminsan inaad ka tegaysid ayadoo dhan, ayadoo dhan inay transit tahay, soo ma ogid?
Waan aaminsan. Haa.
Adoo og dunidan inaad ka tegaysid, qof 9 bilood ku dhashay oo Ilaahay abuuray oo abuur ah in aad ka baqdid oo aad xorriyadaada uu kaa qaado oo qalbigaaga uu ka cabsado ma kuu fiicno oo aad wejigaaga saa u qarsatid.
Waxay soo qorayaan alla dadka qanacsana. Muuse Biixi waa online xiise kulaha. Hadduu online yahayna maxaa jira dee?
Aniga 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 hal mid baan kuu sheegayaa. Hargeysa inaan imaado ayaday danta ugu jirtaa.
See ugu jiri kartaa?
Because of Omar baa yimid baa la dhahayaa.
Marka mar muxuu ka qaban karaa Hargeysa? Maysta faa'iidaad kusoo kordhin kartaa Hargeysa?
Haa, danta ugu jirtaa.
Anta noocmaa dantaa kugu jirta ku taala waa dintee?
Fiiri, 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 Mrs Wall markay ka deganaysay, inkastoo loo diiday, hadday ka degan lahayd waxaa la yidhahdaa Mrs Wall baa timid, soo maaha?
Mahadsantiin walaal.
Bilaal Bulshaawi markuu ka deganayay, inkastoo asaga la xiray, Bilaal Bulshaawi baa yimid oo baa la dhahaya, soo maaha? Qof kasta miisaaniyadiisa iyo culayskiisa buu la tegayaa magaalo kasta uu tago.
Markaas ma faa'iiday leedahay? Ma faa'iiday leedahay waxaas in lagu hadal hayaa?
Haa dee, haa, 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 aniga inkan baa iga soo gelaya, waxbaan ka gadgadanaya, hoteelaan ka kiraysanayaa. Why?
Dan baa ugu jirta.
Hotel cidi ku ogolaan mayso, airportka halka ka timi baa la go lagugu celinaya.
Dan baa ugu jirta. Dan baa ugu jirta. Hadda fiiri, hadda haddaan magaaladan ka dhoofo oo aan London ka dego, London dan baa ugu jirta inaan ka soo dego, sababtoo ah waxbaan gadanayaa, hotel baan karaysanayaa.
No.
Adiga caqligaaga fiiri, caqligaaga meel hoose ha geynin, kor gee.
Horta waa dhegeyso hadalka
Soo dhaqaale soo geli maayo magaalada.
Ma hadli karaa? Afkayga xor ma weera noqon karaa?
Haa.
Ma hadli karaa?
Haa, xor noqo.
Sigaan war dhammaantiin waxaa soo qorsaa waa arkay. Horta anigu ma baqo, haddaan baqayana Ilaahay abuurto ma ka baqaa, aabbahay idhalay kama baqo anigu, soomaad garan.
Naag nool noqo.
So dowladda hadda jirta hal mid bay ku qaldan tahay oo inankaas ka dhawaajiya, ama TikToker ahaado ama fanaan ha ahaado ama wax kasta ahaadee. War dowlad baynu nahay, in qof yar marba la jidjito oo la xidho waxa weeyaan dalkay saameyn ku tahay, qofka shacabkaa saameyn kuma aha. Qofka wuu noqon karaa because meel buu ka yimi. Anigu markaa waan ka soo horjeedaa in la xidho qof magaalada soo martiyey oo yimi, in madaxa la saarto mooyaane. Hadduu doono wuxuu doono ha sheego, because qofka afkan xor buu u leeyahay. Anigu mucaarad baana, waan mucaaradi karaa, madaxweynahan diidi karaa, wax kasta xisbigiisan diidi karaa, wax kasta diidi karaa, because qofta xor ah baan ahay, codkeedii marka hore xor u bixisay, xalaal ah baan ahay. Laymo qof ubaan dooro in lay takooro iyo inaan gaar noqdo iyo inaan muxuu ahaye qof u xidhnaadoon ka baqo. Haddaan baqayo dee kumanaan doorteen, meel lama soo istaageen. Qof afkeedu xor ah oo fanaanada baan ahay oo shanta qaaradoodba isku kay mid ay yihiin, aanu mid aanan dhabarka si gaara aanan u saaray. Reer Somaliland anu waan ku dhaliilaya taa ah inay qof yimi ay xidhaan horta.
Xor. Caawa hadda horta xor baad noqotay caawa.
Dee maaha wallaahi, taa anuusan mar kasta waan u hadlaa wallaahi.
Free.
Omaro, anu waan diidaa waxaa.
Hal mid baa hal mid baa marka rabaa, hal mid baan rabaa marka inaan kaa jaahil bixiyo. Aniga Somaliland ma nibci, saddex jeer baan u heesay, three times. Xafladaha markay dhegeysadii halkaan
Muuse waa online baa lahaya.
Waa de caadi, Muuse waa online miya?
markay xaflad halkaan
Muuse yaa soo qaaday caaye?
sugdee, halkaan markay xaflad ku dhiganayaan waan u tagaa oo waa la dabaaldegaa, waa dad walaalahaya, saaxiibo badan baan ku leeyahay. Hadda dadka ugu badan oo aan saaxiibka la ahay oo aan suucno waa reer Somaliland, laakiin taa micnaheedu ma aha inaad fikirkaaga ka hadli karin. Aniga adiga haddaan isdagaalna caawa fikirkayga waa ka hadli karaa, soo maa? Fikirkayga.
Dadka dhan waxay soo qorayaan uu ka caqli badiyey, faji buu ku geliyey, Muuse Biixi buu kugu diray baradhegeysta.
No, no, fiiri, fiiri Muuse.
No, anigu waxbaan ka hadlay, jeel baan ka hadlay, Muuse Biixi kamaan hadlin.
Muuse Biixi, fiiri, Muuse Biixi, fiiri, Muuse Biixi waa shakhsi, laakiin shacabka Somaliland waa dad aad u tiro badan. Gabadhan baa ku jirta Aamino, waa naag ciida galaa oo libaaxada, adaa ku jira oo fanaanada, Axmed Weli Furlaa ku jira, Cadceed baa ku jira. Al yacni Somaliland waa meel weyn oo dad badan joogaan. Muuse waa shakhsi, waa madaxweynihii, waa shakhsi.
Muuse waa madaxweynaha iyagii weeyaan, soomaad garan, waana la dhaliili karaa, waana la amaani karaa, intaaba meel kursi buu fadhiya.
Soo xagartama. Ha. Marka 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 fiiri, dhegeystaan ku sheegay. Hadda anigu Justin Trudeau waddankan aan hadda ku noolahay calankiisa Canada soo ma taqaanid? Haddaan caayo madaxweynaha, intaan bannaanka istaago, weliba social media soo dhigo, layma taaban karo.
Waa onog, I know, I know.
Aniga iyo asagu waxaan nahay isku xuquuq. Marka waddan markuu raadinayo ictiraaf iyo in la ictiraafo, adduunka laga ictiraafo oo adduunku aqoonsado, kow waa inuu shuruudaha buuxiyaa, waa inuu dimuqraadi noqdaa, waa inuu waxyaaba badan iska soo dhisaa.
Ya.
Hadda haddii Bilaal Bulshaawi loo fasixi lahaa, Bilaal Bulshaawi haddii loo fasixi lahaa calanka markii shaaha loogu keenay, weliba wiil reer Somaliland u keenay, haddii loo fasixi lahaa.
Bilaal Bulshaawi, Bilaal Bulshaawi dhaqa, Bilaal Bulshaawi walaal qalad buu sameeyey. Halkan sharci bay leedahay, dowlad gaara ka dhisan. Soomaaliya maaha, Jabuutina ma maamusho, Itoobiyana ma maamusho.
Dee dowladda gaarka wuu ogyahay inay ka dhisan tahay.
Waa dal khaasa. Waxaan ku uri waayo calan uu shaaha uga sameeyay hadduu saas jacaylka dhan qabo muu Soomaaliya joogo? War anigu meel waxaa la yidhahdaa haddii meel laga ilaayaa timaado shaqalada la iska tuuraa.
Hadda laakiin calankii hadda laakiin waa hadda waa ogolaateen.
Marka anigu inankaa Mususwalo waa lagu qaldan yahay.
Hadda laakiin waa ogolaateen calankii.
Mususwalo anigu waa ogolahay, laakiin calanka inuu ku samaysto shaaha Hargeysa isku soo sawiro, cid ogolaatay ma jirto.
Waa ogolaateen hadda. May, hadda waa ogolaateen dee calanka eelaboorkan ku arkay.
No, cid ogolaatay ma jirto.
Eelaboorkan ku arkay.
Cid ogolaatay ma jirto.
Odayaashii waa la jooga.
Hargeysa waa la gubayaaba haddii calankaas. Wallaahi annagaa gubayna bam bam, because dadkaba waxa lagu coloobay soo calankaa maaha.
Oh,
Iminka sidee annagana afkayaga loo qaadan karaa, loo ogolaan karaa?
naadi dhegeysato, naaxiisa dhegeyso. Horta laba wajiilaa tahay, waa isbedbedelaysaa. Haddaa si fiican baa u hadlaysay, hadda si xun baa u hadlaysaa.
Maya, ma dhegeyso, dhegeyso walaal, egarta dhegeyso Omar, maya aan fahansiiyo.
360 baa iswareejinaysaa.
Ilaa maanta dhalatay, ilaa maanta qof laga dhaadhiciyey calankaas waa mamnuuc, halka haddaad u gudubto waa lagu xurayaa. Hadda adigoon ogolaan oon amar lagaa qaadan halkaas haddana la raacayaa, ma dabeendhahan raacday baanu nahay.
Okay, wax yar baan marka kuu sheegayaa. Idaacadaha ma daawataa wararka?
Marka Soomaaliya anugu waan raacsanahay, anugu shakhsiyankaygan u tegayaa, laakiin bad in la midoobo it's not easy.
War weligeed biyaa la midoobinaya, wax yar baan kuu sheegaya, dhegeyso.